Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Maantay waxaan idiin wadaa afur yar oo gurigaaga ku samaysan karto, oona aniga aan jecelahay mar walba inaad samaysto, markaa keli tahay, markaa family badan tahay, adig qaabkaa tahay. Waa afurka ugu fudud aniga isdhigi karo qofkuu ku enjoy garayn karaa, uuna jeclaan karaa inuu mar walba, maalin walba uusan kaa caajisayn inuu ku ceshceshto. Waa afur yar oo basiida oo qurux badan. So waxaan rajeyn doonaa insha Allah markaan afurkan dhameeyo oo saan u diyaarinayo iyo qiimeynta iyo waxyaabahaas oo dhan inaad commentiga igu soo codeyn doontaan, aadna dhihi doontaan, waayo barnaamijkan wuxuu leeyahay finalkiisa guuleystayaal. So waxaan rajeynaya insha Allah guuleystayaasha inaan kamid noqon doono, koobkana aan qaadi doono insha Allah, waayo afurkan waxaa sameyn doonaa siniyada oo kalgacayl ku jirto. So waxaan rajeynaya inaan ka heli doono insha Allah. So maanta maxaa idin sameyn doonaa? Maanta waxaa idin sameyn doonaa malawax, suqaar iyo labaniyad. So labaniyadda waa iska ognahay, marka hore qofku markuu afurka uu bilaabayo waxyaabaha uu ku furfuray kamid tahay. Malawaxuna wuxuu noqdaa afurna wuu noqdaa, dadka qaarna way ku casheeyaan iyo suqaarka. So wax badan hadal ayaa idinku daalinay, haddana waxaan bilaabanaynaa diyaarinta afurkeena. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan soo diyaarsano alaabteena. Qudaartana halkaan ay taalaa. So marka hore jikadeena waa tan, alaabtan halkaan ay taalaa. Jikada Ramadaanta ee Adna waa jikadan. Jika waxaa weeye alaab walba ay ka heli doonto. So halkan waxaa noogu jirta basasheeni, baradhadii, yaanyadii baan jarjaran doonaa insha Allah. Hilibka talaagadu noogu jiraa, uma baahna in la jarjaro, jarjarid iyo waxaas kaagama baahna, ma fahamtay? So hilibkeena inkastuu u baahan yahay in lasoo dhigo banaanka. So hilibkeena waa kaa, waa hilib jarjaran oo diyaarsan. So kaagama baahna inaa jarjarto. So ma fahmin? Basasha anu aad baan u jecelahay, weli waxaan jecelahay basashu inay o tahay oo ay si fudud ay kugu jarmayso. So labadaana isticmaalaya, tan waa iska celinaya, baradhadana waa isticmaalaya. So ani badanaa waxaan jecelahay inaan markaa baradhada aan jarjaranayo aan yaryareeyo, oo badanaaba aan ka dhiga mid yar si hadda hilibka u jarjaran tahay oo kale. So dugsuuda isticmaali doono halkaan ay yaalaan, qaabkaa isticmaali doono waxyaabaheena dhan. Waxaan kaloo isticmaali doonaa insha Allah yaanyo. Yaanyaan soo diyaarsanaa. Yaanyada wax badan kuma sameynayno, laba xabo ama saddex xabo, wax yar oo hadhow kor aan kaga darsanayno insha Allah. Halkan waa adeegyadii kale, salarkii waxaana fridge ku jiraan. Wax alaali waxaan u baahan doono gadaal baan ka isticmaalayna insha Allah. Way fiicnaan lahayd inaan gloves isticmaalno, laakiin maadaama ay tahay cuntada guriga iyo waxyaabahaas, waxaa fiican marka ugu horeysa inaad gacantaada kaga magan baxdo, waayo afurka la sameynaya waa afur gurigaaga ku samaysan. Soo hadda waxaan iska bixinayaa faraantiyadan iyo waxaan iigu jira. Then waxaa u baahan tahay keliya gacmahaaga inaad si fiican isaga nadiifisid, siniyada afurkaaga u diyaarsatid. Soo halkan waxaan kusoo diyaarsatay baaquliyadii oo mid walba gashanayo. Halkan baradhadii iyo basashii gooni, halkanna waa yaanyadii, halkanna waxaa ku jira waa hilibkii oo diyaarsan oo halkaa ku yaal, halkanna waa mindiyahan isticmaal lahaa. So marka aniga marka hore waxaa sameyn kartaa suqaarka intaad diyaarsatid, labaniyada waa diyaarin kartaa, laakiin ani ahaan maadaama labaniyada loo baahan yahay in lagu afuro oo iyadoo diyaarsan hadhow afurka la cuno, so ani waxaan sameynayaa marka ugu horeysa hadda waxaan sii diyaarsanayaa labaniyada. Labaniyada markaan kariyo oon diyaariyo oon talaagada sii gashto, suqaarka iyo malawaxu aad buu u fududay. Weliba malawaxa waxaa fiican marka ugu dambeysa inaad karsato oo isagoo kulul isla markii afurka markuu soo dhow yahay, adiga 30 daqiiqo ay ka dhiman tahay markaasoo kale in la sameeyo, isagoo kulul hore laga cuno ku fiican yahay. Labaniyada saa wada ognahay waxaa loo baahan yahay saddex waxyaabood oo muhiima. Ugu horeyso kastarka oo labaniyadii ah iyo caanaha. Soo waxay isweydiin doontaa jikada meeda, xaggee wax ku karinaysaa, xaggee waxaa ku qaadaysa? Jikadeena hadda idiin soo qaadayaa. Jikadeena aan maanta wax ku karinayno waa tan, fahanteen? Jikadeena waa tan. Markaad diyaarinayso labaniyad waxaa ka mid ah inaad haysato hayl, inaad haysato qorfo wax lagu carfiyo. So intaana waxaa u baahanaynaa hadda ma aha, hadhow baan gadaal uga baahan doonaa insha Allah. So hadda waxaa noo diyaarsan dhammaan alaabtii aan ku karsan lahayn kastarka. Digsigan yaraa isticmaalinaa, lianna marab labaniyad badan, labaniyad yar baa u baahannahay, waa laba qof, saddex qof meelahaas.
Qaandadana waa qaandooyinka loo isticmaalay. Halkan waxaan kusoo diyaarsanay labaniyadii baa ku shubanay maadaama ay ku jirtay bahal bac. Halkana waa caanihii, sokortiina gadaal baa kaga darsan doonaa. Soo u baahanaa inaan iska soo raacsiino marka hore. Waxaa u baahannahay oo keliya waxa waaye inaan 2 koob oo biyo ah shubano. Dadka qaarna waxay sameeyaan ay markay qastaan bay ku shubaan, dadna markay dabka saaraan bay ku shubaan, qofka waa si. Soo kanoo labadiisa u baahannahay. Because markaa caanaha ayagoo diiran biyaha ku shubtid, caanaha isaga markaa dhaleena hadhow waxaan diidayaa caanaha oo inay isku bahalkiyoogaan. Soo halkan waxaa noogu jira waa sokorta. Sokorta qof walba qiyaastiisuu jecel yahay u isticmaali karaa. Soo waxaan sameynaynaa wax yar ba isticmaalina, qaandadeena isticmaalina iyada ma filan. Sokorta kama badinayno, waayo sokor badan anu ma jecli. Qof walba suu jecel yahay, sokor yar, sokor badan, saa aad jecesha. Marka haddana waxaan sameynaynaa heelka inaan ku dareyno intay xoogaa soo kululaanaysa, mafahant, soo qandacayso. So hadda maxaa u baahannahay? Waxaa u baahannahay labaniyadii inaan biyo yar aan ku qasano, waayo biyaha waa soo qandaceen, inaan ku shubano. So labaniyadda qofna wuxuu jecel yahay labaniyad adag, qofna wuxuu jecel yahay labaniyad khafiif ah. So badanaana waxaa fiican labaniyaddu inay ahaato mid khafiif ah oo xoogaa la cabi karo, inay adkaato ma fiicna. So 3 qaandaan ku shubay. Wax saasan baahan labaniyadda waxaa lagu sameyn karaa in 10 minute gudahood. Qofka ugu adag oo sameyn kara in 10 minute uu sameyn karaa. Lama fahmin? So hadda kastarkeeni ama labaniyadeeni hadda waa qabanaynaa, waa miireynaa bas. Inaan miirna kaliya, waayo heel baan ku darnay. Heelka maxaan ugu darnay? Caraf iyo waxaas bas waaye. Waa inaana miirtaa, waayo haddii kale way kaasii adkaanaysaa. So hadda waa diyaar, lianna mar hadday soo badbado, ay aragti inay soo badbadayso, ay soo burayso, waa diyaarsan tahay way. Saa wax kaa caawinaya keliya waxa weeye hadda xoogaa tan way yara adkaatay. Haddaa rabtid mid san kasii jilicsan, waxaa kasii yareynaysaa qaandooyinka. Anoo kale, anoo marka hore 3 qaando ku shubtaa, qaando kale kusii darsaday. So waa yareyn kartaa, waxaa ka dhigan kartaa 2 qaando, inta markaa adiga ku anfacayso oo aad u malayn karto inay ku anfacayso, ma fahmin? So hadda wixii haraaga noogu haraa ka tirnay, hadda talaagada waa gashan karnaa. Marka halkaa waxaa noogu dhamaaday qaybtii labaniyadda. Haatanna waxaan guda galaynaa oo aan rabnaa inaan galno qaybtii suqaarka. Fahanteen? Waa kaasaasa idin sheegay. Hilibkii uma baahna xataa inaad dabsi gelisid ama waxaa gelisid, already hilibkaaga wuu kuusib. Halkanna yaanyadii, halkanna baradhadii. So waxaa sameynaa, soo video noogu dheeraanin, waa soo jaraynaa, waa isku soo laabanaynaa. Yaanyada qof walba si uu jaraa. Ani waxaan jeclahay yaanyada inay yar yar laga dhigo, yar yar. Haddana waxaan rabnaa inaan baradhadii aan dhaqano. Maanta dhan markay shay gacantooda qabato inay dhaqaan jecel gacanta. Maanta dhan markay shay sameeyaan inay wax dhaqaan jecel. So ani waxaa ka mid ahay dadka noocaasa. Haddaan basashan soo qaado, gacanta waa dhaqaa. Tubada saaxiibaan nahay, saaxiibo. That's why idiin leeyahay gloves qofka inuu qabo ama inuu wax badan dhaqaa fiican. Kulligiina waxaa rajeynaya in aniga iyo codaysaan oo guuleystaha uu noqdo Wasiir Dimple, insha Allah. So hadda basasheena waa dhamaysanay, suqaarkeena dabka saaranaynaa, jikadeena yareedna waa noo diyaar. Halkanna waxaa noo yaala dhammaan wixii aan soo jarjaranay. Halkan waxaa ku jira baradhadii, halkan waxaa ku jira yaanyadii, halkaana waxaa ku jira hilibkii. Saa wad arkaysaan, saliidii waa daruuri jiddan jiddan. Halkanna saliideeni baa noo taala. Xawaajiyadii oo dhan halkanay ku jiraan. So xawaajka qof walba waxay ku xiran tahay waxyaabaha uu jecel yahay inuu ku darsado. Xawaaj kaari aniga waa ii daruuri inuu iigu jiro marka aan sameynayo suqaarka. Basasha waaweyn aan jecel inay ka muuqato suqaarka. So hadda waxaan sameynaynaa suqaarkeena waa bilaabanaynaa. Koo waxaa ku ridanaa basasha. Basasha xoogaa intay kululaanaysa sugeynaa. Qof walba basasha wuxuu jecel, dad wuxuu jecel basal yariis inay ku darsadaan, dadna basasha waaweyn inay muuqato suqaarka. Ani aan waxaan jeclaa basasha inay waaweyn tahay ee suqaarka ka dhex muuqato. Ma dhibkaas dhama. It's easy. Kululaanay sugaagi.
Sii jara maxaa ari maayo suga.
Waxaa karinaysa cunto ilaahu imood.
Ana balaabey. Jikada yar markii arkay waxay isdooyaan
Waa yaraysteen haa. Kawaran. Cuntada ani cuni lahaa.
Wax soo karis ma kile wad ilaahay joogay. Kuli waa lagu daawaa. Comment ka dhacay.
Maarta wiilasha xisaabta ma ugu jiraan. Maashaan soo shubaale. Basasha hadda way isdhex gashay. Soo haddana waxaan ku shubanaynaa hilibkeena. Hilibka saa idiin sheegay, hilibka wuxuu ahaa hilib diyaarsan. Waxaa laga yaabaa badankiina dhihi doontiin gloves maxaa u isticmaalaada? Gloves markaa isticmaalaysa maanta dhan gacmaha dhaqanaysaa, weelaa dhaqanaysaa, waxaasa samaynaysaa, soo ma ku dareemaysid raaxo? Yaanyadaa ku dareema. Suqaarku waa wax easy ah, waayo wax walba ku diyaarsan yahay. So qof walba siduu sameeyaa, dadna waxay samaystaan baradhada, laakiin ani ahaan waxaan jeclaa markay saan tahay inaan marka hore xawaashada aan isku dhex daro. Xawaashada saa idin sheeg, kan fil, kan waa xawaash duub, kanna waa xawaash kaari. Kaa ku daraayana waa maraq jumbi. Haddana waxaan ku darsanaynaa baradhadeeni. Soo hadda waxaan sameynaa, waxaan u baahanahay barbarooni iyo waxyaabahaas inaan jarjarano. Barbaroonigeena inta noogu jira. Haddana waxaan ku darsanaynaa qaybteeni yaanyada. Maadaama aan markii hore aan ku darsanay maraq jumbe, cusbada waxaan ku dareynaa wax yar oo meel dheer oo badnayn. Hadday ku yaraato xataa dhib male, qof walba dhow, laakiin waxaa daran inay kaaga badato. Soo wax sameynaynaa, wax yaraa ku darsanaynaa. Soo hadda waxaan jarjaranaynaa barbarooniga. Barbarooniga waxaa u baahanahay wax yar unbaa uga baabahanahay mid walba. Waxaan ka rabaa bes hadhow inaan kor kaga darsado oo caraf iyo waxaasa ka rabaa. Soo hadda waxaa halkan noogu diyaarsan basasha iyo barbarooni kusoo darsanay. Hadhow marka suqaarka, markastoo suqaarku isla markii bislaanayo, waxay dhiman yahay.
Maasha Allah, hadda waa bisishahay, baradhadana waa bisishahay, hilibkana waa bisil yahay. Soo hadda waxaan ku darsanaynaa qaybteena u dambeysa oo ahayd basashii iyo barbaroonigii. Saa u jarjarta maxaa? Saa u jarjaro faraha ka qaado. Saar aan jeclahay inaad u jarto. Ani basasha aad baan u jeclahay. That's why basasha inaan ka buuxiyo aan jeclahay. So hadda kalar ay noo yeelatay, maasha Allah, barbarooniga saddexda nooc soo darnay. Zaaidna waa usoo weynaya cashaan soo u muuqdo. Waayo dadaa jeclayaan barbarooniga, dadna way jecelyihiin. Qofkii rabna suu cuno, qofkii aan rabinna suu cuno. So halkaas waxaa noogu diyaara suqaarkeeni. Wax yar isku hurayaa oo suqaarkeeni waa diyaar uu dhan yahay. Waxaa noo haray qaybteeni malawaxa, insha Allah isagana waa isla arki doonaa. Tantaraan, hadda qaybta suqaarka waa dhameynay. Hadda waxaan soo jarjartay salarkii, halkaana kusoo jarjartay. Waxaa kaloo halkan noo yaala burkii, waxaa noo yaala cusbadii, waxaa noo taala sokortii, waxaa noo taala ukuntii. So ukunta waxay ku xiran tahay burkaa isticmaalaysid. Maadaama burka ah koobkan yariiska ah saddexdiisa aan kusoo cabirto oo bur iska yaryahay, ma rabno inay naga badato ukunta. Hal xabaa nagu filan oo naga badan. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa ukunteena. Cusbada iyo sokorta markaa mala waxaa ku darsanaysid qiyaastaada iyo qofka suu jecel yahay isaga yaqaana markaas. Ramadan bixaati. Soo hadda wax bilaabanaynaa malawaxeene. Qaandadaana isticmaalaynaa. Waxaa la diyaar waaye hadda. So I think mana adka, jileec zaaid oo biyo biyana maaha, malawax buu u egyahay, soo ma fahmi. Masha Allah, si qurux badan noogu soo baxda waa kaas, laano markii hore xoogaa way naga cusleed, laakiin hadda way noo jilicday, masha Allah. So qaybaha kalena saasuu noqonaa insha Allah. Markaan soo dhameeyo oo dhammaantood aa dubo oo isku soo laabanina insha Allah. Chef Fozio idima ceebeyn doonto insha Allah. Commentiga dhanna guul iisoo qora. Yala. So hadday labaniyadeennii aan diyaarsanay baa hadda waxaan sameynaynaa. Hadda way soo adkaatay midashayn intaan diyaarsanayna malawaxa oo suqaarka diyaarinayn intaasoo dhan bay ku jirta. Adigu ku dhawaad waa saacad iyo xoogaa bay noogu jirtaa. So hadda waxaan sameynaynaa, waa kooreen gareynaynaa, waa sharxanaynaa. So qof walba si dadaa waxay samaystaan maangay ku darsadaan, waxay samaystaan, waxay kaloo ku darsadaan fiinto. Adu kor qof walba wuxuu markaa ka helo. Dad baa xataa buskud intay jijibiyaan ay budayaan saas ugu kor daraan. So qof walba sharaxaadi. So annaga wixii maanta available-ka noo ah baa ku kor saaranaynaa oo ah qaraha bes. Fiinto hadda ma taalo. So wixii qara inta aan haysano baa ku available gareynaynaa. Fahanta? Waa isku badiyaan maleynaa, laakiin dhib male, daqsiinaynaa. Yes, so finally qaraheenina waa noo dhan yahay, labniyadeenina way dhan tahay. So halkan wixii qashinaa mar walba isaga gureynaa. Waa soo dhameynay. Saa idin sheegay, qaybta mala waxaa marayna, mala waxeenina waa noo soo dhamaaday, maasha Allah, sida quruxda badan buu kusoo baxay. So hadda waxaan diyaarinaynaa miiskeenii afurka baan diyaarinaa. Halkan sidoo kale waxaa noogu jira timirteeni oo la-aanteeda aan la afuri karin. Halkanna Waa sharaabkii. Halkanna waxaa ku jira salarkii oo qofka markuu afuro, dad baa waxaa jira markay afuraan horena ka casheeya, toos un salaadooda markaa u aada. Dadna intay wax yar cunaan bay baxaan. Waxaa kaloo meesha lagama maarmaan ah qaxwadii ama shaahi, because timirta markaa afka gashatid, biyo cadaa cabtid, waxaa u baahan tahay inaad qaxwo ama shaah cabtid. Dadna qaxwo ku afuraan, dadna biyahooda cad bay ku afuraan. So hadda miiska diyaarintiisa bilaabayna, insha Allah. Yalla. So niyadda, niyadda, niyeysta, niyeysta, insha Allah. Waa kaasa markaa idin dhahay basasha iyo waxay ku fiican yihiin. Haddoo kale qofku markuu saasoo kale uu u diyaarsado, niyad buu ku cunayaa, niyad, ma fahantay? So hadda maadaama uu afur iska yahay dhowr qofa, soo afurka maan badin, wax yaraa ka dhignay. Halkanna malawaxeeni baa noogu yaala. Soo malawaxana waxaa sameyneynaa dhowrkii qofa saas oo kale baa loogu gurayaa, ma fahantay? Xaggana salarkii baa noogu jira iyo karootadii iyo qajeerkii. Qof walbaba inta uu rabo markaas buu ka cunayaa. So malawaxa qof walbaba intuu markaas rabo baa halkaa loo saarayaa. So wuxuu noqon karaa laba xabo, saddex xabo, inta markaa uu qofkaa rabo. Samayda fahmeen? Amiira waxaa tahay celcelis joog joog sug.
The best, the best afur aan arko damacii soo galay.
Okay, halkan waa kana suqaarkeenii iyo malawaxeenii maantay saasuu kusoo baxay. Caraftiisa iyo macaankiisa lagama sheekeyn karo. Halkan timirtii waa kugu taala, halkan sharaabka waa kugu yaala, halkan qaxwada waa kugu taala, halkan labaniyadii. Waa afur iyo casho fuula. Markaa saan miiska buuxsatid, uma baahnid inaad dib u kacdid oo casho kale wax soo samaysid. Afur kaliya maaha, waa afur, casho, suxuur xataa intee dhigataa ku suxuuran kartaa, ma fahantay? So insha Allah maanta waxaan rajeyn doonaa inaad ka heli doonto guushan. Waxaan rajeyn doonaa inaad dhahdaan Fozia Dembel the chef iyadaa iskale guusha. Sababta afurkaan ku doortana waxaa waaye waa afurka ugu jecelahay oo soonka aad samaysto. Casho iyo afur wax dhan wuu kuu qaadayaa. Dadka sambuuska jecel oo halka qof, labada qofna waxay sameeyaan laba xab sambuusa suuqa laga soo qabsadaa, waa lagu soo darsadaa. Faraha faraha wax kaloo ma baahnid haddaa dibadda joogto, haddaa wadanka joogto, laakiin waa u baahanaysaa. So maanta kasoo warama afurkeena suu yahay, ka sheekeeya. Fawzi Dimple intee bay u qalantaa 100%? Ani ahaan waxaa siin lahaa 100%. Adig soo waran. So insha Allah inta kusoo gogoynaa barnaamijkan quruxda badan oo afur diyaarinta ah oo qof walba wuxuu isagu jecel yahay uu la imanaya halkan kitchen saxa luuqadda kitchenka yar ee samaysay aadna ay ugu talagashay qof walba inuu talentigiisa cuntadiisa kusoo bandhigo, uu dadka ugu soo bandhigo. Intaas maanta kusoo gabagabeynana. Anaga waxaan rajeynanaa ka heli doonta videogan saa aan uga helay, ugu daalay, ugu raaxaysteen, adina ugu raaxaysan doonta insha Allah. Waxaan idinkaga tegi doonaa Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ramadaanka laga faa'iidaysto iyadoo saas hota cunto kaliya maaha Ramadaanka, cibaadada hala badiyo, salaada hala badiyo, sikadana hala baxsado insha Allah. Waxaan idin rajeyn doonaa Ramadaanka ramadaankiisi ramadaano badan is arki doona insha Allah. Peace and love, bye bye, love you guys.